Galnay oo caalamkao dhanna uu noo soo gurmaday, ayagana noo soo gurmaday, si gaara noogu soo gurmado, xeryo inta dalka gudihiis ka dhisay, askarteenna ku tababaray, saraakiisheenna qaaday, maxaan ku idhaahdayey, ciidankeeda inta gudaha ku tababaray, haddana waxay qalabeeyey, qalab casri ah weliba siiyey, ayadoo berigaas weliba cunaqabatayna saaran dalka, qalab lama sii kara la dhahayo. Saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeena hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan. Dalal kaloo walaala oo aanan saaxiiba oonan inkirin way jiraan. Waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday. Dhibaatada mar kasta jirta, dekedan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa, waa idinla maamuleen, waa idin maamuleen. Airportkan dhib ku qabnaa, waa idin qabanaynaa. Magaaladan Muqdisho wasakh nagaa si aan u nadiifino waa idin nadiifinaynaa. Gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen noo keena. Sidaas daraaddeed waa dalka noocaas, walaalayaal. Maanta marka argagixisada gudaha nagula dirireen, waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aad iyo aad u weyn ayaan leenahay. Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanin. Kalluunkeenna iyo khayraadkeenna waa la dhacayay, wasakh waa lagu shubayey, waxa sharci darraa oo dhan oo hub sharci darraa iyo balaayo sharci darraa oo dhan waa la marsiinayay. Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan, waana garab istaagayaan, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiican ay qabteen, wax aad iyo aad u fiican ay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeennana waa la guranayay. Caalamku maruuna yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahno waa la yaqaanaa, waa UN-kan kasoo register garayna. Mar kale haddana uun lama waxayna in baddeenna kalluunkeena la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn. In baddeenna muxuu ahay la wasakheeyo waa ogeyn. In baddeenna muxuu ahay hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Waxaasoo dhan wax fiican ma ahayn, laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin. Annaguna sida markaa waa un dee kalluunkana waa noo soo curanayaa, biruu noo imaanaya, ee arrimahan kalena maalin unbaa midba maalin baan joojin doonaa. Maanta xaaladii way isbedeshay. Dadaa yimid dhahayo baddii aan nus qaadanayna, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana walaa dadka deriska saaxiibadan Kenya waxaan isku haysana waxay ahayd, Kenya waxay lahayd dhulkan biyahanaan annagaa iskale hay lahayd, ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayni. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysana. Maxkamadda caalamka isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxna dhex taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitir oo dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb ka mida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala dirira ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena dalkeena inaan difaacno inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeena sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabno. Cid kale in lala diriro ma rabno. Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saacidiyay. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano. Wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, drugs iyo balaayo hadday tahay, argagixisa dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirino ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay walaalaha reer Etoobiya ah inay kama dowladooda, dadka reer Itoobiyaanka colaad isuma qabna, darisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo waa rajaynaynaa colaad ayna imaan. Laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye.
Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye. Protokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumaysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheegadee weeye ciwaankeenna. Meytida la iskuma qaso, meytida la iskuma qaso. Xasan Sheekh Maxamuudow, Turkiya annagana mana baraysid. Turkiya shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan. Qofka diidanaa shalay ciidamada laayay Gorgor iyo Haramacad, iyadoo Erdogan, madaxweynaha sharafta leh ee Turkiya, Soomaaliya oon lagu dhiiran karin yimaaday, dunida tusay, adoo madaxweynaha badbaado tegay, isagii xaaskiisii naxariis muujiyey, maraakiib soo raray, waan isla ognahay. Bal waa dhacdeen macaawinadii, tuugaad ahaydeen, masaakiinta wixii Turkiya ay u dhiibtay idinkaa dhacay. Turkiya iyo Soomaaliya xiriirka u dhexeeya macnihii mid qoto dheer waay. Ilaa iyo Cusmaaniyiintii safaarada ayaa nooga furnaa meeshaan, Soomaaliyan dowlad ahayn oo boqortooyo ay ahayd. Marka annaga Turkiya in aan isjecelnahay maanta nooma sheegaysid. 2 sanay ku lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, warniyow Turkiya tag, ciidamay noo tababartay, badday noo difaaci kartaa. Heshiiskii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dabada u qabo Turkiya uu siiyey. Turkiya waa dad Soomaalida jecel weeye, garab istaagay weeye, adduunyada ku soo jeediyey weeye. Ma arkayse Turkish Airline five star ah magaalada Muqdisho ka dejiyey weeye, iyadoo Soomaaliya laga quustay. Xasanow, annaga hadda hana barin Turkiya. Anigaas kula hadlaaya, iskaba dhaaf Turkiya in badda loo dhiibay 10 sano, waxaan ogolahay 50 sano oo kaamil ah Turkiya in naloogu wareejiyo dalka oo dhan, xuduudaha badda raalli baan ka ahay. Guriga aan anigu leeyahay Turkiya in la siiyo anaa ogol. Adigu waxaad ka sheekaynaysaa, ma arkayse, badda in loo dhiibo iyo hadda ma fahmaysaa? La iskuma haya taasi. Laakiin waxaan rabnaa, Xasan, waxaan kaa rabnaa, heshiisaan la soo galay ayaa sheegtay, baarlamanka ayaa ansixiyey baa sheegtay. Waxaan ku dheganahay caawa baarlamaankaan ku dheganahay, adigana waan kugu dheganahay. Adiga waxaan kugu dheganahay, mar waxaad leedahay Etoobiya xuduud iskuma haysano, isla daqiiqada gudahooda adigaa isburinaya, haddana contradiction isku samaynaya. Haddana waxaad leedahay Etoobiya xuduudeennay rabtaa, dhulkeennay rabtaa. Marka alif wax buu leeyahay iyo wax male. Xasan Sheekh Maxamuud oo isku kay qabadsii waad jaraynaysaa. Labo, Xasanoo, waxaad leedahay Etoobiya lama dirirayno. Toddobaadyo ka hor masaajid baa noo tagtay ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Waa cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya iyo Al-Shabaab ayaa dhahday. Haddana waxaad leedahay diriir nooma dhexayso, ma rabna inaan la dagaalanno, xuduud nooma dhexeeyo. Haddana isla adigiya waxaad leedahay Etoobiya dhulkeenay rabtaa. Marka xaggeen ku raacayna, Xasan Sheekhow? Xaggeen ku raacaynaa, Xasanow? War safaaradda iyo xiriirka diblomaasiyadda u goo marka lagu yidhi, adigaa isburinaya. Etoobiya dagaal nagalama dhexeeyo, ma rabno in dhulkeena lagu dagaalamo kulaha oo Etoobiya lagula duulo. Haddana isla adigiyaa Masar soo kaxaystay oo dhahay Masaraan keenaa Bakool, Masaraan keenaa Baay, Masaraan keenaa Shabeellada Hoose. Masar macnihii ma waxaad u keenaysay nabadii caano? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud horta isburintiisi waad aragtaan. Aniga marka baarlamaankan mid u gudbinaya, maantay live aan soo galay.
Shacabka Soomaaliyeed way farxeen, waxay dhaheen Turkiya ayaa baddeena loo dhiibay. Waa farxad. Waxaan raadinaynay waay oo Ilaahay aan ka tuugaynay. War Turkiya hal mar hana loogu dhiibaan lahayn. Xasana laga kari waayo Turkiya intuu tago. Turkiya baarlamaankiisu wuu meel mariyey, wax walba diyaar uu ahaa. Ninka laga noogay waa Xasan iyo Damuljadiid, soo ma ahayn, walaalayaal? Okay, laakiin haddaayey waxaan dhahay bikro uurle, mar saddexaadaan ku celinaya, waalidkeed farax la boodaayo Soomaaliya ha noqonina idin dhahay. Heshiiskan baarlamaanka marka la geynayo degdega golaha wasiirada, heshiiskaasi haddii faahfaahin laga dhiibo oo la yidhaahdo dalka Turkiga wuu noo difaacayaa bad, cid walba oo ku soo xadgudubtaa, annagu waa guulaysanay, dhan baan u dhacaynaa. Laakiin waxaan dhahay haddii miro berde duuduub baa loo liqaa ay noqoto, baarlamaanka macnihii ay iska ansixiyaan, hadda maxaa la ansixiyey? Marka dembi waxaa galay baarlamaanka. Marka Fircoon wuxuu yidhi ilaah baan ahay, ilaah baan ahay. Markuu dhahayay dad baa yidhi ilaah baad noo tahay, sidaasuu ku kibray. Xasan Sheekh Maxamuud diktaatoriyadda uu rabo, baarlamaanow adinkaa fududaynaya. Marka ummaddana been baad u sheegaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ilaahaynaa dhahdeen maanta, isagana way la ficnaatay. Waxaan saas u leeyahay, yacni baarlamaanka hal maruu wax qarin karaa constitutionka adduunka oo dhan iyo looga. Shayga haddii la keeno, shay masiiri ah haddii baarlamanka la keeno, isla markaana shaygaasi national interest waxa loo yaqaano uu yahay, la diidaayo, macnihii dan qaran la diidaayo, sirtaasi danta qaran in bannaanka ay baxdo oo dad kale cadowga ay ka faa'iidaystaan la diidaayo, markaasuu qarin karaa baarlamaanka. Laakiin inta ka horreysa ma qarin karo. Marka uu qarinaayana waa marka uu og yahay heshiiskaasi waxa loo keenay baarlamanka. Markuu qarinaayo xeer la raacaa jira, xeerkaasuu raacayaa baarlamaanka. Waa parliamentary aan ka hadlaya. Marka la keeno baarlaman shay, haddii la shaacinayana baarlamanku waa inuu og yahay waxaas, because macnihi law makers lagu yiri. What means law makers? Sharci Ilaahay baa sameeya, laakiin sharci dejiye ayaa lagu yiri. Waa sharcigaan u noqonaynaa adduunyada aan ku noolnahay, dowladaha jira. Macnihi law maker hadduu yahay, waa hay-addii ugu sarraysay ee dalka oo ummadda ay matalaysay, masiirka lagu aaminay. Marka ma jiri karo heshiis law makerska aanay akhrin, falanqayn, aanay ogaanin, ma meel marin karaan. Haddii national interest ay tahay la qarinaayo, lagu ballamo habraacii, iyo haddii bannaanka la dhigayaba, qasab waxaa ah baarlamanka inay og yihiin. Laakiin hadda maanta ayaa golaha wasiirada ay ansixiyeen baa lagu yiri heshiiska, baarlamaankana way meel mariyeen. Haddaba baarlamanka goormay akhriyeen? Golihii wasiirada maanta hadday soo baasgareeyeen, waxa ku qoran gudaha baarlamanka goormay noo akhriyeen? Ugu yaraan 3 maalmood in baarlamaanka waraaqaha loo qaybiyo, loona sheegay inaan la baahinin, ay soo akhriyaan weeye. Ilan masiirkii dalka waay, shacabkay matalayaan. That's law maker. Taas law maker macnihiisu waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka baarlamaanka maanta waxay galeen sidaasi, waxay ku galeen treason ayay galeen. Marka treason macnaheedu waa maxay? Qofka khayaano qaran markuu galo waa la toogtaa adduunyada, ama dimuquraadi ha noqdo ama dictator ha noqdo, waa toogasho treason. Maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, baarlamaanka haddii shacabka uu ka wakiil yahay, baarlamanka wixii loo keenay oo dalka dan u ah, diinta iyo dunyada iyo dadka dan u ah, waa in uu isagu og yahay, go'aamiyaa. Ilaan annaga shacabka madaxaan u dhiibanay baarlamaanka.